الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، walaalayaal, waxaanu ka hadlaynay xadaarada islaamka iyo thaqaafada islaamka iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey qofka insaanka ah iyo mujtamaca insaaniga ah ama muslimka ah, sida waxa laga doonayo ama sida loo diyaariyey ama ay tahay in loo diyaariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu abuuray bani aadamka, insaanka Aadam calayhi salaamaa laga soo farcmay, aljad calayhi salaam, aljad alawal Aadam. Ilaahay laba jaanibba u abuuray: jaanib jasadi ah oo maadi ah oo biology caadi ah, iyo jaanib ruuxi ah oo iimaani ah oo macnawi ah oo aan muuqanayn, iyo jaanib muuqanaya. Mid walbana wuxuu leeyahay quudkiisa iyo qadaagiisuu leeyahay, wixii uu quudanayey iyo wuxuu ku noolaan lahay buu leeyahay. Walidaalika insaanka markii Allah uu abuuray, carro ayuu ka abuuray, turaaban ka nimid. Nabigu wuxuu leeyahay sal slam: kullukum Aadam wa Aadam min turaab. Allana waatuu noo sheego inuu yidhi: Ilahay waxaan idinka abuurnay, uu yidhi, maaragtay, yani min tiin laazib, min tiinin laazib. Waxa waaye dhoobo adag oo haddana shanqaraysa, marna jiidmaysa oo isku cajiinan, marka kadibna haddana adkaatay oo shanqaraysa oo dhay dhay dhay, maaragtay, sidii shanqarta caadiga ah, salsaalin min salsaalin min xamain masnuun. Marka dhoobadaas laga yimid kabacdi meel qoray ama degeb ama dhagax meel iska yaala ama jilay oo kaleeto ayuu ahaa. Ilaahay ruux buu ku afuuray. Wanafaktu fiihi min ruuxi, uu yidhi Alla subxana wa tacaala, ruuxdayda ayaan ku afuufay. Macnaha ruux Ilaahay uu leeyahayo, dee ruuxdii sidii mujasimadu ay tiri Ilaahay ruuxdiisi ma ahane, oo insaanku ay yidhaheen waaba isagaba ilaaha, niman la yidhahdo maaragtay mushabbihana ah, markii dambena waxdatul wujuud magacaas la baxayo, koonka o dhan Ilahay ka wada dhigaayo, khuraafiyiin oo mujrimiina oo muslimiintu ay kabiri noqdeen. Ma ahane, ruuxdan waxaa laga wadaa min ruuxii. Alla markuu leeyahay waa idaafa, ruuxda Ilahay isagaa isu adeefinaya, sida naaqatallaahi iyo beytullaahi oo kale iyo Cabdullahi oo kaleeto waaye. Ilahay marka ruuxdiisa isaga uu lahay ma ahane, waa ruuxda bani aadamka Alla uu ugu talagalay, waana ruuxdii Alla markaas waa ruuxii saas uu leeyahay. Wailaa Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo makhluuq isku shay ma qaadan karaan. Laysa kamidli shayun huwa samiicu lbasiir. Taasaa qaacidadu ay tahay. Taas markay tahay, marka labadaas jaanib uu ka kooban yahay. Marka insaanku jaanibka maadiga quud ayuu u baahan yahay. Quudkiisu waa maxay? Wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo wuxuu labisto iyo meeluu ku haydo oo dhaxanta iyo dhadiga iyo qabowga iyo kuleelka uu ka galo, iyo xarako inuu sameeyo oo dhaqdhaaqa uu sameeyo si jirkiisa uu maarata xarako u helo oo u shaqeeyo. Sidoo kaleeto wuxuu u baahan yahay nadaafad iyo inuu qubaysto iyo inuu maaragtay ilaa aakhirihi waxyaabaha bani aadamka jasadkiisa u baahan yahay o dhan, alghadaa'u aljasadi alinsaani baa la yidhaha. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay jaanibka ruuxiga, wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay rumeeyo, inuu Ilaahay caabudo, inuu Ilaahay xuso, inuu koonkan ku fikiro, inuu maskaxdiisa uu cilmi yani geliyo, fikirkiisa uu ka dherjiyo cilmi, inuu wax barto. Jaanibkaas ruuxigana waa u baahan yahay si uu insaan sawiya oo dhammaystiran uu noqdo. Mar walbana jaanibka ruuxiga iyo jaanibka maadiga waxaa muhiimsan jaanibka ruuxiga. Walidaalika ninka Carbeed markuu insaanka soo hadlaayey wuxuu kusoo gebagabeeyey, wuxuu yidhi: anta biruuxi laa biljasadi insaanun. Waxa aad insaan ku tahay, sharaf ku leedahay, waa ruuxdaada. Haddaadan ruux adan wadan, iimaan wadata oo caqli fiican wadata oo aqoon wadata oo danqanaysa oo caadifo fiican leh oo dan yani wanaag ku fikiraysa, insaan ma ahid. Bahaa'imta iyo adigu waxba isma dhaantiin. Walidaalika insaaniyadda meesha laga kasbanayo iyo qiimaheeda waa dhinaca ruuxda wey, dhinaca maadiga keliya ma aha. Wailaa maadiga xayawaanaad kaleeta ayaa naga xoog badan oo dhinac kasta nooga horreeya, laakiin ma yeelanayaan maysada insaanku uu leeyahay, leanna ruuxdii baa ka maqan ayaga. Ruuxdii waxaa ka maqan iimaaniga ahayd, caqliga fikirka ahayd, caqliga aheeday, aqoonta aheedaa ka maqan oo koonka lagu hogaaminayo. Taa markay tahay, marka khilaafadana macaanideeduba saas waayba. Innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi marka la leeyahay Nebi Daa'uud, Allana uu leeyahay innii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulka khaliif baan geynayaa ka taliya. Macnaheedu waxa weeye qof ruuxdii iyo iimaaniyaadkii iyo manhajkii iyo diintii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo aqoontii xambaarsan wey. Ma aha insaan meel iska yaalla oo qiimo aan lahayn ma aha. Khilaafada Ilahay ta hawshaasaa lagu qabtaa. Taas markay tahay, marka insaanku marka qof iyo qof iyo qof looma noolaan karo. Waxaa loo baahan yahay juhuudda inta laysu geeyo Waxa la yidhahdo alxadaara in la dhiso, alxadaara alislaamiya aw alxadaara albashariya. Xataa haddaysan islaami ahayn, bani aadamku xadaaro ayuu dhistaa, laakiin annagu muslimiin baa nahayo, xadaaradeenu waxay ka kooban tahay mid adduunyadana camiraysa, aakhirna jannadana geynaysa, Ilaahay janno noo dhoweynaysa oo Alla na baraysa. Taasay ka kooban tahay. Ma ahan kanaga midda maadiga sida waddamada gaalada ay dhistaan ee adduunyo kaliya ku eg, ee cunto iyo cabid iyo jaanibka insaaniga kaliya, jaanibka jasadiga kaliya u khidmaynaysa, jaanibka ruuxigana meel layska dhigay marka laga tago aqoonta guud laga tago. Taas ma ahan midda annagu aan leenahay, ma ahan xadaara islaamiya, taas ma ahan. Xadaaradeenu waa midda Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam oo noola yimid, waa midda Qur-aanku soo degay oo ah in insaanka la dhiso jaanibkiisa jasadiga iyo jaanibkiisa ruuxiga, labadaba la dhiso, labadaba in la dhiso oo labadaba uu ka hormaro si uu adduunyadana ugu noolaado isagoo saciida, aakhirna uu tago isagoo Ilahay jannaynayo saciida, labadaba. Walidaalika maxay tahay marka macnaha alxadaara alislaamiya? Maanta mawduucaasan khudbadeenu asalkeedu yahay alxadaara alislaamiya. Annagu se Soomaali haddaan nahay, sidee baan ku dhisan karnaa xadaarada noocaas oo kaleeta? Maxaase ay nooga xihan tahay? Xadaara alislaamiya waxaa laga wadaa markii xadaaro kaliya lasoo qaado, laba jaanib ayay leedahay. Jaanib waa jaanibkaas aan sheegnay maadiga ah. Jaanibka maadiga marka waxa dowladnimada uga horeysa waa horta insaanku markuu isu tago makhluuqa kaleeta, xataa shinnida iyo way leeyihiin iyo xayawaanaad kaleeta qaarkood iyo kulli, waa inay hoggaan samaystaan, waa in dowladnimo ay jirto. Taasaa horta kow ah. Dowladnimada waxay ku dhisantaa waxa la yidhaha alcaqdi alwadani iyo xeer qarameeday ku dhisantaa, heshiis inuu jiro wey oo dadku waxay wada ixtiraamayaan oo marjicoo loosoo noqonayo la wada ilaalinayo inay jiraan wey, waajib waayo. Marka taasay ku dhisanta dowladnimadu, taasaa kow ah. Marka xadaarada waxaa bays u ah dowladnimo. Dowladdaas marka maxay qabanaysaa? Dowladdaas waxay qabanaysaa jaanibka maadiga iyo jaanibka ruuxiga labadaba dhisaysaa. Jaanibka maadigaan ku hormaraynaa. Jaanibka maadiga waxa weeye waxay dhisaysaa nidaamka dastuurka ee dalku uu leeyahay ee caqdiga wadaniga ay ku dhisantay bay aad u sii adkaynaysaa, waana sii naashnaashaysaa, waana sii adkaynaysaa. Taasaa kow ah, leannu mabaadi'da iyo dasaatiirta dowladuhu ku dhismaan. Dal walba inta dastuurkiisa uu muxtaram yahay oo uu dhisan yahay oo uusan mubham ahayn oo wax walba ay cad yihiin ayuu dowlad yahay oo dowladnimada u jiraa. Inta dastuurkiisa uu mubham uu yahay oo qofku meeshuu raba uu la aadi karo oo ahwaa ay dhex geli karto oo laysku khilaafi karo oo uusan awood lahayn, uusan ilka lahayn iyo miciyana, dowladdaas dowlad ma aha. Waa dowlad calaa kifati cifriid saaran wey, saacaddii raba ka dhici karta wey, god ku dhici karta wey. Marka kow kaasaa ah dowladnimada iyo nidaamkeeda in la adkeeyo. Labo, waxaa laga maarmaan oo xadaarada ka mid a islaamka in dowladdu ay leedahay awood ciidan oo dalka oo dhan iyo ruqcada iyadoo ay ka taliso ay ku qabato. Walaa musaawamata fi dalika, gorgorota lagama geli kara arrintaas, liannahu bilquwati tuxkam adduwal. Dowladuhu awooday wax ku xukumaane, kuma xukumaan baryo iyo kuma xukumaan. Walidaalika waa inay jirtaa quwa naafida. Saas daraaddeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala Beder markii la tegaba, dowladdii islaamka bilowgeed inta la dhisaayaba, fii suurati Alanfaal wuxuu kusoo dejiyey: waacidduu lahum ma stadactum min quwa. U diyaarsada cadowgiina waxaad awoodiin, waxaad awoodi kartiin oo dhan oo awood ah u diyaarsada. Cadowgana waa fasiro, wuxuu yidhi: turhibuuna bihi caduwallaahi wa caduwakum. Awooddaas ciidanood ku cabsi gelinaysiin cadowga Ilaahay iyo cadowgiina. Waa cadowga dibadda kaa soo hujuumaayo wey oo islaamka iyo xadaaradiisa la dirirsan. Ila dagaal baa lagu haya islaamka, weligiisna waa lagu haynaa ilaa yawm alqiyaama. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yurdukum can diinikum in istadaacuu. Ma idin daynaya inay idinla dagaalamayaan ilaa diinteeda ka saaraan. Weligeed waa soconaa dagaalkaas. Dowladnimada ayaa marka la soo weeraraya. Marka horeba dowladda la wiiqaya. Dadka markii dowladooda la dumiyo waxay noqonayaan baylay noqonayaan, caqiidadooda in la baabi'iyaa sahlan, maalkooda in la dhacaa sahlan, gabdhahooda in la foolaa sahlan, hoogoo dhan baa laga tali karaa, liannahu waxa lagu ilaaliyo dal, waxa lagu ilaaliyo diinma waa dowladnimada wey. Marka horta cadowga khaarijiga inuu kaa baqaa la rabaa, kaa hiibaysto. Turhibuuna bihi caduwallahi wa caduwakum. Aayadda fiiri, Ilahay xikmadiisa fiiri. Ila rabbulcaalamiina jala jalaaluhu kuwo kaleeto oo qurub ah oo mujtamaca ka mid ah oo iyagu cadowga khaarijiga fududaynaya, bal qaarkood ay maryaha inta tuurtaan u khidmaynayaanba si cad aa soo baxaya marka, oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimada cadow ku ah. Kuwaasa Ilahay Qur-aanka kusii sheegay jala jalaaluhu, wuxuu yidhi: wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum. Iyo kuwo kaloo cadowga aan ahayn oo ka sokeeya oo idinka idinka mid a, laakiin idinku adan ogeyn oo Alla uu og yahay oo u khidmayn doona cadowga marka dambe. Ayagana cadow cagta la marinaya laga dhiga ayagana, maxaa yeele cadowga albaabada kusoo galay noqonayaanba, waa kuwa ugu khatarsan wey, kuwaasaaba ugu khatarsan, waa munaafiqiin. Marka awoodda dowladdu waa inay dalka la wareegtaa marka hore, shardi waayo. Xadaara islamiya marka laga hadlayo, dhammaan kutubta akhriya, kutubta siyaasadda iyo dowladaha xataa maadiga waa isku raacsan yihiin. Xarb alcaalamiya alula wathaniya miraheedii waay waxa adduunka maanta lagu xukumo. Qolo walba maalintaas awooddooda meesha gaartaa taladooda maanta gaaraysaa, normal waay. Middaasna waa midda awoodda dowladda waaye. Waxaa kaloo lamid a in la dhiso xadaarada maadiga ah, warshadihii. Marka awoodda waxaa looga bilaabayaa dastuurka kow ah, awooddaa ku xigta. Markii labadaas la isla helo, nidaamka dowladsinimadu fadhiisto, awoodduna dalka ay qabato, waxaa loo soo jeesanaa marka in laga faa'iidaysto jaanibkii khayraadka dushiisa iyo gudihiisa ku jiray, waddooyinkii, warshadihii, Tacliintii, baxsil cilmigii, wax kasta oo aqoon iyo waddo iyo warshado dalka dhan waa la camiri karaa. Marka cimaaratu lardi waana tiina loo abuuray oo Alla uu yidhi wastacmarakum fiiha. Marka jaanibkaas waa jaanibka xadaara islaamiya uu leeyahay maadiga ah wey, oo aad u muhiimka, oo dowladuhu ay dhisaan, laguna dhiso awood iyo aqoon lagu dhiso. Jaanibka ruuxiga muxuu yahay marka? Ogow, insaankii aan weli ku soconnaa jaanibkiisa maadiga intaas u baahan yahay. Insaanku wuxuu u baahan yahay sida xadiidkii maaragtay Cabdullahi bni Cumar, dadka waxaa ugu khayr badan Ilahi ugu jecel yahay kan ugu nacfi badan dadka. Qofku wuxuu u baahan yahay inaad Allana ku xirtid, wadda uu marna u samaysid, amnina aad u samaysid, meel uu ka shaqaysan u samaysid, mushaar kusoo qaato oo u noolaado. Marka jaanibka maadiga, jaanibkii nolosha uu u khidmaynaya maadiga ahayd, shaqadii baad u abuuraysaa, amnigii aad u samaysay, waddaduu maraya u samaysay, dowladnimadii baad u samaysay, kulli dalkii baad u hagaajisay, waa maadigii. Jaanibka ruuxigana fiiri. Marka Nabiga sal Allahu alay wasalam markuu Madiine tegey, dowladnimadina waa dhisay, masaajidkina horu ka dhisay, leannu insaankan wuxuu u baahan yahay jaanibka ruuxiga in laga dhiso. Marka dowladda waxaa mas-uuliyaddeeda ka mid a inay dhisto dacwada islaamka, masaajid ay u dhisto, in ay garsoor islaamiya ay dhisto oo Ilahay uu raalli ka yahay, oo dad culamaha raasikhiin ay fadhiyaan, oon dadka lagu dhibayn, oo cadaaladda Ilahay ay helayaan, sida Ilahay qur-aankiisa uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayn. Muslimiinay, mu'miniinay, noqda kuwa u taagan cadaaladda naftiinna iyo waalidkiin iyo ilmihiinna Allah ka dhigay. Qofka qaniga, qofka faqiirka, qofka xaakimka, qofka maxkuumka ah, qofka saroo laga hibaysto, qofka caadiga ah, garsoorka u siman yihiin. Garsoorka waxa waaye meel waa meesha kaliya ee loo siman yahay dhammaan. Sid Cali isagoo amiirulmu'miniina iyo nin yahuudiya miiska lasoo wada fariisiiyey. Markaasuu qaadigii inta Abulxasan yidhi ou yidhi: qaadi ma usuurto, ma naqan kartid buu yidhi, laakiin meesha kuma dhihi kari, gadaal u dhihi ka dhihi doonaa. Maxaa yeelay Abulxasan aniga inay tiraa ma ahayn uu yidhi. Ani markaa waxaan ahay eedaysane, maxkamadan hor fadhiyaa, Abulxasan mehe, Cali inay tiraa wey, Cali kaliya aad igu yeertid, Cali kaliya loogu yeeraya karaa. Mansabka xagguu soo dhigana qofku marka uu dacweysanaya. Amiirulmu'miniin ay ku dhacday radi Allahu canhu, oo nabiga in adeerkiisna ah, gabadhiisana qaba, curadda ahayd, gabadhiisana qabay. Marka waxa waaye, ayuha alikhwa, cadaaladda noocaasa ayaa loo baahan yahay. Dadka fuli karana waa dad raasikhiin ah, diinta aqoon sare u leh, Ilaahay ka baqaaya, yacni lagu yaqaano inay dadka u dhexeeyaan, qadaayaadkana dhammay kara. Laakiin xaakimka waxa waajib ku ah inuu iska ilaaliyo dad usoo shaqo tegi kaliya garsoorka oo aan wax ay ka qaban karaan aysan jirin, oo qadaayaadka ummadda iyo waxyaabaha yani khusuumaadkooda maanta o dhan ay maxkamadaha ku warwareegaan, aan weligeed aysan dhammaanayn. Tillaabtaad qaadan ay kaaga baahan tahay inaad jugsiisid qofka haaya oo aad dhaqaajiso adigoo usan dhaqaaqayn, dad adigu dhaqaajin. Waa dhibaatada maanta dalka haysata, meel ma weligeedna haysan jirtay. Waxa weeye marka taasi cadaaladu ku imaamayso waa in cadaaladda si dhaba loo saxaa. Nasiib wanaag hadda ragga madaxda ka ah oo guddoomiyaha maxkamadda sare hadda nagala fadhiyo iyo dad badan oo hala shaqeeya aad bay u fiican yihiin. Waa dad wanaagsan oo naqbaa lasoo xola, laakiin waxay u baahan yihiin dad badan in lagu xoojiyo aqoonta diinta ku yani aqoonta rugsana diinta u leh, yani si cadaaladdana si dhaba uga shaqeeya ay u baahan yihiin iyaga laftooda. Taa markii laga soo tago, waxaa jaanibka ruuxiga ka mid a in aqoonta la kordhiyo, waxbarashada, tacliinta, baxsiga cilmiga. Dowladdaas waa inay dhaqaalo badan gelisaa baaridda cilmiga iyo aqoonta in la baaro oo wax la soo saaro oo dalka laga hadlo iyo waxa ku jira dhinaca maadiga iyo dhinaca macnawiga labadaba loo baaro. Ayuha alikhwa, marka umuurahaasoo dhan baa xadaaro islaamiya lagu dhisaa, dowladana lagu dhisaa. Dowladu ma dhismi kartaa arrimahaasoo dhan? Xaakimka muslimka, madaxweyne ha ahaado, wasiir ha ahaado, naa'ib baarlamaani ha ahaado, ha ahaado mas-uul kastoo dowladda ku jira, hay-adaha garsoorka noocay rabaan ha ahaadaano, waxaa waajib ku ah inay marka ay hogaaminayaan dal iyo labada jaanib ay si isu dheeli tiraan weliba u dhisaan. Jaanibka maadigana ay dhisaan, awoodda ciidamada, awoodda dowladnimada, awoodda ay xoojiyaan dhaqaalaha dhinac kastaba. Dhinaca kaleetana ruuxiga iyo macnawiga iyo iimaaniga ay dhisaan. Maxaa yeele asaga ayaa asal noqonaya, asaga ayaana soo haraya. Waxaa kaloo waajib ah mujtamaca waxaa laga doonayaa in dowladda arrimahaas loo fududeeyo. Waxaa nasiib darro ah in maanta dadka qaarkood Soomaaliya maxaa meesha maanta ay joogta dhigay? Waxaa meesha dhigay afar arrimood, welina waa taagan yihiin qaarkood. Qabyaalad 60kiina soo bilowday. Markaan dowladnimada helnay, meeshii la rabaa inaan xadaara dowladeed aan aadno oo dad qaanuunka u siman oo jinsiga u siman oo xuquuqda dalka u siman oo qof walba aqoonteeda lagu socodsiinaayo oo xagguu ka yimid iyo luqadda ku hadla iyo caadooyinka deegaankiisa ka yimid iyo waxaas meel inta la iska dhigo qaran loo shaqeeyo. Markii la raba in la aado oo ognahay xisaabaad qabiilaa la bilaabo markiiba, iyo anoo reer hebela iyo anoo reer hebela iyo 100 xisbi wax ku dhadhow iyo maalayacni iyo dil in la isdila iyo waxyaaba aan laga sheekay karin. Dowladdii kacankaa timid markay xoogo shaqaysay, iyaduna dagaalkii 77 markii dhabarka laga soo jebiyey hoosay u socotayba iyaduna ilaa ay meesha ka baxday. Wixii ka dambeeyana burburaan ku jirna iyo qabyaalad iyo dagaal oogayaal iyo oo hadba magac soo qaadanayo, magacna hogaamiye kooxeeday ah, mar diin sheeganaya ummadda ku laynaayo, mar maamul goboleeda ummadda ku laynaayo, ku fasaadiyey dalka. Camaalada iyo ajnabiga shaqadiisuna ay iska noqotay wax lagu faanaba in ajnabi loo shaqeeyo. Dalkii masaalixdiisa saasay meesha uga baxday. Marka waxaa waajiba marka In dowladnimada yagleelka hadda socda, hadda nasiib wanaag dowladda maanta Maxamed Cabdullahi oo hogaamiyo Maxamed, waxa weeye xoogaa waxay abuurtay rajo dowladnimo. Ma dhammaystira, wax badan baa ka dhiman, laakiin xoogo yaroo waxaa muuqda muuqaal dowladeed. Runtii ma ahan war oo layska leeyahay. Jaanibka dhaqaalaha iyo horumarkiisa saaka maqlayseen idaacadaha yani caalamka oo dhan waxay sheegayaan, anugu kolley Aljaziiran ka fiirsada xataa, in hay-adihii dhaqaalaha adduunka ay leeyihiin Soomaaliya, Afrika, wadamada Afrika o dhan ka hormartay, oo waxay xaq u leedahay maanta mar in deynka laga cafiyo, maxaan ku idhaahdaa, lana siiyo maalgelin lagu samayn karo khilaala sanadkan gudihiisa inay dhammaanayso arrintaasu, bilaha soo socdana qayb ay dhammaanayso, sanad gudihiisana ilaa meesha ugu dambaysa ay tegayso dowladda Soomaaliya. Jaaniskeedu waa fursad, waa nicmo Ilaahay oo keenay wey, laakiin juhdi la geliyey wey oo dowladdaanu ay gelisay. Ciidamadii qaranka waad aragteen, wax isku dhex yaacaha jiri jiray, maanta ciidan nidaamsan oo meel loogu hagaagay, meel lagu dhameeyo, meel laga bilaabala ayaa maanta jira oo mushaarkiisa si nadiif u qaadanaya. Weligeed ma dhicin, dowladdan ka hor ma dhicin. Marka furas badan ay abuurtay. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, Ilahi wuxuu leeyahay Qur-aanka, dadka wanaagooda yaan laga baksinin. Waxaa ka mid a yani diin la'aanta iyo dadnimo xumada, waxaa ka mid a in qofka wanaag uu leeyahay la qariyo liajli xasad aad u qabtid iyo cuqdad aad ka qabtid. Wanaaggiisa sheeg, qaladaadkiisana sheeg. Waxyaabaha yani ay ka gaabiyeen oo la raba inay aad u dhisaan waxaa ka mid a in ay arrimaha amniga ay meeshay joogaan ay kor kasii aadiyaan oo wax badan ay qabtaan, oo dadka quduraadkooda iyo deegaanada, weliba nimankan argagixisada ah waxaa looga adkaa karaa in deegaanada la abaabulo. Horaa loo soo arkay military keli, militarigu shaqo badan buu hayaa, laakiin keligiis kuma filna. Waa in qolo walba deegaanka ay joogaan ay ku habsadeen dadka jooga inta la abaabulo, oo nimanka dhalinyarada oo macaawisleyda iyo wixii wax haysta iyo wixii dhaqdhaqaaq samayn karo dhan dowladdu gacanta ku dhigtay, iyagoo aan qabiilna aan ahayn. Marka qabiilka inaan ku noqno ma rabno, qabiil waa laga soo gudbay, waa in qaranka lagu dhex jiraa. Waxaa rabaa in nimankan hal mar sidii in la siibo. Shaqadaasuna shaqa adag wey, waxayna u baahan tahay dowladdu inay dhaqdhaqaaq badan ka samayso. Marka waxaa ugu muhiimsan marka oo aan rabaa halkan inaan uga gudbo khudbadan kusoo gebagabeeyo, maanta waxaan u baahannahay xadaaradii. Waxaa kaleeto waxyaaba ka gaabisa ka mid a dhinaca dowrka xagga diinta la bixiyo. Akhlaaq xumadii baa dalka kusii fidaysa. Cadaaladda lafteeda waxay u baahan tahay in dad ahludiin oo culammada diinta aad u yaqaan la dhex geliyo, ma muuqato. Waxyaabo badan hoggaanka waa sare waa ka dhisan tahay, laakiin hoosay ka duusan tahay. Waxyaabo badan baa u baahan inay ula sii dhawaato oo ka dhiman, laakiin jawaanib fara badan bay horumar ka samaysa runtii, oo in lagu ammaano ay tahay. Waana dowladdii ugu injaazaadka badneed ama guulo badneed oo Soomaaliya soo martay xilliyadii dambe aan garanayo, intaan ka garanayo. Walilxaqi yani maarata shahaadada Ilahay daradiisa loo bixiyaa. Hadday saas tahay marka walaalayaal, waxaa waajib nagu ah inaan adkayno dowladnimada, inaan garab istaagno dowladnimada, in dadka mucaaradka ah ay ogaadaan, kala saaraan danaha ay leeyihiin ama xisbiga ama kooxda ama qofeed iyo qarankan waxa dantiisu ay tahay. Dowladnimada danaheeda waxay tahay hadba xaakimka markaas jooga in loo nasiixeeyo wuxuu ku qaldan yahay, lana garab istaago. Awooddu inay ku fido dhammaan xuduudaha dalkana waa waajib muqadas oo qof walba saaran wey inuu gacantiis ka geysto. Nin dowladnimada guud ka soo horjeedana qabiilna looguma heli karo, qofna looguma heli karo, waa xaaraan. Maxaa yeelay waxa loo helinayo waa qaranka wey. In dowlad shisheeye qof ay riixayso garab loo noqdona waaba diin la'aanba, taasu diintaaba looga baxayaaba. Ilaahay subxaana wa tacala waaba naga xarimayba. Waxay dhacday nabiga sal sl xilligiisii nin la yidhahdo Kacb bin Maalik oo qaldamay baa mar go'doon la geliyey. Markaasaa waxa uu soo diray warqad Malikul Khasaasina, kiristanka ninka hogaaminayo markaas joogay area Sham iyo dhulkaas joogay. Markaasuu yidhi, hadduu saaxiibkaa Maxamed ku gooyey, waxaad leedahay saaxiibo waaweyn baad leedahay, ee noo imaad, waa ku soo dhawaynaynaa, waxaana ku diyaarinaynaa maaragtay jabhad aad isaga dhicisid ninkan. Nin weyn oo laga dambeeyo ahay Kacb bin Maalik oo qabiilkiisa ku weyn. Warqaddii markay u timid u akhriyey, ooyin baa kasoo fakatay. Markaasuu inta ooyey buu dabka ku riday, tinaaru ku dhex riday. Asuu yidhi, maantaan ogaaday buu yidhi inaan imtixaan dhaba ku jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka tooba aqbalay. Marka dambe muslimiinta lagu soo celiyey. Nin saadiq ayuu ahaa. Aayad Qur'aan kusoo degtay asaga sidqigiisa, ya aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin, asagay kusoo degtay. Marka qofka muslimka waxaa la doonaya wax kastoo dowladda ka tabanayo inuusan cadow gacantiisa uusan ku dhicin. Xaaraan wey inuu aado cadow in loogu hiiliyo, taasna waa qalad. Waa inuu qofku dowladdiisa u tanaasulaa, wixii Ilaahay ka siiya uu ka qaataa. Maxaa yeele waxaa loo shaqaynaya waa qarane, qof iyo qabiil loo shaqayn maayo. صلوا وسلموا على نبينا محمد وعلى ال محمد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وتجاوز عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.